Xaaskaaga ilmay ku hayso, haddee hooyadaa fur ku dhahdo, maxaa sameynaya?
Saaxiib yaal, aad baa idin salaameynaa meel walbo caalamka aad ka joogtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhow muuqaal aad u qurux badan. Intaadan kusoo dhawaan muuqaalka, haddii ay tahay markaad ku horeysay, subscribe inoo saar saan u gaarno 100,000 insha Allah. Haddaa hore noo joogtin, like t shirt aad aa umahadsan tahay. Ugu dambeyn 70 baa gaarin, guusha wax yaraa noogu dhiman insha Allah. Asxaabtana gaarsiiya insha Allah, aad aa umahadsantihiin. Asxaab badanaa dheheen Maxamed Caddi soo qabo, Maxamed Caddi soo qabo. Ugu dambeyn Maxamed Caddi waa kana, soo dhowo Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin inta soo dalbatay. Horta su-aalahan Cimraan Saxaawo, su-aalahan waa fiirsan jiray, laakiin su-aalaha aad u adag yihiin, ma fahamtay? Ani su-aal wax adag waa ilaadan. Wax adag waa ilaadan.
Okay, halkan su-aalooyin ayaa yaalo, waxaan rabaa saddexad inaa ugu jawaabtid. Ani Haa, asxaabtaada iyo adiga waa idinkaaga dhexbaxa.
Saddexda? Ma dhex baxee?
Ah.
Su-aasha ugu horeysa aad furinaa sugbo. Gabar kiir badan ama gabar maseer badan, midkee jaceylka aa ka aqbal lahayd? Ani gabar kiir badan ma qaadan lahayn, sababtoo ah qof kale jeceliyaa loo maseeraa, ma fahamtay? Gabar ani ii maseertaa qaadan lahaa. Siiba kiirka maba fiicnaba. Midda kale qofka oo la jeceliyaa loo maseeraa, ma fahamtay? Marka gabar maseer badan qaadan lahaa, laakiin gabar ani maseerto oo maseer badan maaha. Wax badanaa kusoo qoratay, waxaa uu dheer yahay waraaqad mago suuba kala fura. Okay. Ku xulan lahayd gabar? Gabar waxaa ku xulan lahaa horta, waxaa ku xulan lahaa gabar, laakiin waxaa ku xulan lahaa gabar aan waa dheerahay, gabar aan ii gaaban. Gabar waxaa ku xulan lahaa horta, aan waa dheerahay, gabar aan ii gaaban oo maxaa la lahaay caddaan ah aan dooran lahaa. Wax kale ma ku dooran iyo maxaa la lahaay soo oga kula ogaa Soomaali leedahay, diin leedahay, dhaqan leedahay, dhaqan leedahay, diin leedahay, kula ogyahay. Maadaama anaa dheerahay, gabar aan ii gaaban oo caddaan ah, caadi waa la ogyahay, Soomaali leedahay, diin waxa kula la ogyahay, laakiin aan gabar halaas ku xulan lahaa Soomaali ay tahay. Horta Soomaali gabar eh ma wax meel ah baan. Okay, su-aasha marka saa u gudbi, su-aasha saddexaad. Dadka saxda ah guursanaysa. Horta saacadda waxaa lagu jiraa 2024 miya mise 2003-da? Waa 2003-da lagu jiraa. 2003-da waxaa ani sanadkaas waaba dhihi kari, laakiin insha Allah markee maxaa la lahaay, horta ana waa yaraa, ma fahamtay? Waxaa jira 13 sano. Markaan suuqan gaaro oo 18 sano soo gaaro, 20 wax la jiro kadib waa guursanaan had, laakiin wiil waa yaraa 18 sano, dad badanaa ii waaweyn oo ilaa had meeshaan fadhiyay. Su-aasha saddexaad, horumarkan aad samaysaa kadib aan horumar aan sameeya, horumar noocee sameey hortaan? Horumar noocee sameeya? Wallahi yani horumarka aan sameeya, alxamdulilah, horta aan horumar badan soo sameeyey. Alxamdulilah, dugsi aan kasoo baxay qur'aan oo hooyadii ka dambeysay, aabahey, waalidiinteeda. Maanta shahaadada soo qaadanayna hooyadii ay raacday, aabahey maadaama wax ku mashquulsanaa xal arrin famil, laakiin hooyadii ay raacday, maasha Allah. Sawirkaas taa waa hayaa. Alxamdulilah, horumar haddaa la sameeyo waalidkaa ka dambeeya horta first, kadib le waa su-aasha saddexaad. Okay. Xaaska haddee ku dhahdo sodogtee ma arki kara nagala khal. Horta xaaskii xaas ana aa qabo see horta sodogtee maxaa keenaa meesha? Xaaska ana aa qabo waa inay ku qanacsanaataa horta hooyadii iyo walaalihii waxay sameynayaan. Waa kulli wax xuma sameynayaan, laakiin waa inay ku qanacsanaataa hooyadii iyo walaalihii waxay sameynayaan. Xaas sodogtee ku qanacsanayna arki karin, yani aan ma dooqlinayn. Xaaskaaga ilmay ku hayso, haddee hooyadaa fur ku dhahdo, maxaa sameynaya? Xaaskaaga ilmay ku hayso, haddee hooyadaa fur ee ku dhahdo, maxaa sameynaya? Subxaanaka yaa cadiim, su-aalaha maxaa waaye? Xaaskayga ilma i hayso, haddee fur hooyaday dhahdo, maxaa sameynaa? Horta dagaalka too bilaabin haddaa yani dagaal yani waxaas dhan inta imaaninba sababtaa weydiin lahaa. Horta sababta markaa weydiiyo kadib le go'aan la gaari lahaa. Yani ma lagu dadegi karo qof ilma ku dhalin furtid. Mudadegi lahaa arrintaas. Horta guri furitaan maku degi lahayn.
Furitaanka qofta aad doorto waa doorta, si u doorto leba. Xaaskaaga aroos yani aa ka reebtay haddii aad maxaa sameynaya? Aroos anaa meesha aadin haddaa dhaho ay aado kule way aadamo, haddaa ku khayli xataa wax soo ceshanaya mal waa iska cafin lahaa. Haddaa ku khayli maxaa soo kordhaya? Maasha waa aad waa soo laabta, billahi tawfiiq, waa iska cafin lahaa, laakiin waa sheegi lahaa marka la aado maxaan dhaho. Horta su-aalaha aan ka jawaabo dada yani kaftan u qaado, laakiin ana serious la iga tahay wallahi. Gabar caan ah haddii jecel kuusan bandhigato way aqbali lahayd? Gabar caan ah haddii jecel kuusan bandhig ma aqbali lahayd? May. Horta gabar TikTok ku jirto ana ma gabar yani TikTok ku jirto ana madooqlinayn. Gabar mar haddii TikTok ku jirto ana ma gabar social media ku jirto ma jeclayn. Yani inaa xaaskay ka dhigo gabar social media dadka inay arkaan maro maxaa anaa waxeeda la arki kartaa maro diraceeda meesha diraceeda maxaa waay horta maxaa lahay iska dhaafee magaceeda xataa. Wabillahi tawfiiq, kan waa ka baxay. Okay, su-aasha tobnaad waa malaa su-aasha sagaalaad. Xaaskaaga haddii diido hooyada lugta u riixdo maxaa sameynaya? Horta xaaskayga hooyadii maxaa isku keenay? Xaaskayga hooyadii laba guri kala dejinaha lacal hadday isku imaadaan oo family caadi laisku imaado oo laisoo booqdo, yani ani kulli horta xaaska asoo guursanaya yani wanaageeda iyo waxaas maba ka filinaya in waxaas ay sameynayso. Haddee samaysana yani anaa la hadlaya. Meeqa jiraa jecel ku bilaawda? Aaba ani meeqa jiraa jecel ku bilaawda? Ani waxaa umaleynaa anoo jiro 6 sano, 7 sano xariir jecel bilaawda. Wallaahi 6 sano, 7 sano, 8 sano meelahaas ay doonaas xiriir jecel bilaawda. Markaasa qof igu horeysa jeclaada, laakiin niyaddeeda ku jirnaa ilaahay. Hooyo inoo ammaan. Hooyo jirkaagiye, hooyo waxaa tahay lama hooyo, hooyo miir baagu jecel waay hooyo. Hooyo qiimee dad kasta ogyahay, waxaad la sheegaya maaha. Hooyooyinkii Ilaahay jannada noo geliyey, aamiin. Saacaan la joogaa u xiistay, saacaan la jooga waxaa u xiisay aabahay, u xiisana aabahay u xiisay saacaan la jooga iyo dad badana u xiisay, laakiin oo intaa ka sheegi karin. Dad badanaa zaaid u xiisay oo yani aabahay kamid yahay iyo asxaabteyda, friendskeyga. Wallahi maasha Allah, Soomaali asxaab badan oo ku haystay, laakiin meeshaan may. Extra hadday kusoo laabato nolosha ma kusoo dhaweyn lahayd? Bismillah, su-aalahan kusoo qoraaday. Extra hadday waa kusoo laabanayna hadday dhahdo maxaa sameynaya? Ani niyow, ani waxaa sameyn lahaa waa ka aqbali lahaa. Guur hore ma usoo martay? Haa, ani guur waa soo maray, saddex qof weli, saddex guuraa soo maray ani. Yani ma ogey ma saddex guuraa soo maray. Haddaa ogey hadda ogow, saddex guuraa soo maray. Caruur waa lay dhali waayey, waa soo furaanay. Been mani sheegayaan, caruur waa soo dhali waayey, waa soo furay. Saddex guuraa soo maraan. Meeq ilmaa jeceshaa inuu Ilaahay siiyo? Ilaahay siiyo saddex wiil iyo saddex gabar. Wiil waxaa jeclaa afar wiil iyo laba gabar, sababtoo ah guriga wiilasha rag ku ah, ma fahantay? Marka wiilasha jecel saddex afar wiil camal. Ilaahay isaal wad wiilaa gabar ma loo diiday, misla baxsatay maya. Aan xaasaskii aa soo maray saddex xabno xalaala kusoo guursaday. Ani qof ma lii diidan, laakiin anaa si xalaalna waa soo furay. Qof ma lii diidan, kulli waa lii ogolaa, waa lii ogolaa. Qurbasiir ma soo martay? Ma Cimraan, saddexda qof ay igu diraysaa. Qurbasiir ma soo marin ani, qurbasiir ma soo marin, qurbasiir may, qurbasiir ma soo marin. Xiriir ma leedahay? Saasha maraa ka jawaabay. Ani xiriir waa leeyahay, xiriir waxaa leeyahay weli ani iyo rabbigeena dhexeeyo. Weligaa gabar caana xiriir mani dhex maray? Maya, mana rabo. Xaaskaaga gurigiisa dogteeda ma dejin leed? Yani gurigaa ma dejin leed? May, waa guur lahne iidan gooni Familkan gooni. Wabila hal guri, yani hal guri oo hal sir xataa ma jeclaanayn degan. Naagtaas xaafad kale, familkana xaafad kale. Okay, su-aasha ugu dambeyso, su-aasha ugu dambeyso, walaa su-aasha ugu dambeyso badan tahay sugbo. Hal sabab aad xaaskaaga guriga sodogteeda ku dejinaysid. Hal sabab aad guriga xaaskaaga, yani hal sabab aad xaaskaaga guriga sodogteeda ku dejinaysid. Ani xaaskayga guriga sodogteeda ma dejin lahayn, guri hooyada ma dejin lahayn, familkeena ma soo dhex gelinay baan iyada keligeed guri. Sababtan waxaa waaye yani family, yani family gooni, iyadana ani iyada hal family anaa, ma fahantay? Yani hadduu ilma soo dhex gal family gooni anaa, marka labada family anaa isku keen ma jecel. Family iyadan gooni, familkeena gooni. Okay, su-aasha ugu dambeysa waa ka jawaabay.
Hay Maxamed, ka waran Asxaabtaada waa hadasheen?
Wallahi. Alxamdulilah, su-aalooyin qaarna way ku jireen, ma fahanta? Su-aalooyin qaar dadka aamin la yihiin horta waa ogahay. Ani saddexaas naas dad maba aaminooyinbo, laakiin waa waraaqad caddeynaa wataa, maxkamadaa wataa, xawla wataa, ma fahanta? Ninkii igu dir maxkamadii la aqbalo, video waa ka duuban, fahanta? Si dadka ii aaminaan dhow. Saddexda qof waa soo mara ani. Insha Allah mid afraad waxaa rabaa inaa ku dhawaad 2 sano kadib, 3 sano kadib inaa guursado. Marka kuwa wax ma ii gelin ani, kuwan weligood ay guursanaan, ma fahanta? Ani lacag wata, ani waa shawina ani.
Okay, marka xaasaska aad soo guursatay ka kugu fiicnaa hadda ma isla joogtiin mise waa kala tagtay?
Ani waa kala tagnay, waa kala tagnay. Maxaa jira dheh, ani xaaskii waxaa u kala tagnay, horta iyaga baby cash ahaayeen. Mid saddexdii xaas ani iyagoo waxaa la dhahay doctoorka ilmo dhiga hadan ilma waxaa ka daranbo, yani baby cash ku ahaayeen maalin kasta lacag
Xaasaska marka Yurub geeya lagu dhahay.
Sugba aad Yurub maxaa waa Yurub anaa saa camalka aad Yurub waxaas yani maskaxda dhan ka bixiya dhan, fahanti? Way xanaaqin, waxay dhahan war mayani maxaa war baxaa dhan saddexdooda hamra wax iga tagaa guriga Yurub hadaa bilaawday. Aniga rabay inay yani oo lacag iga qaataan oo Yurub aadaan. Anaa Yurub ma joogi, bas iyaga Yurub aadaan.
Adoo ay jooga.
Ah, aniga khataad geliyaan oo Yurub magaf lacag soo diray. Waxaa laga yaabaa xataa qof saaxiibka magaf ah lacag soo dirnaa 1000, 2000, 3000 diir oo dhow Yurub caadi diyaar ku taga. Anaga Yurub ma joogo, maxaa Yurub wax u tagaysa aniga?
Marka saasaa ku kala tagtay.
Baa kala tagay, war baxaa dhaaniyo waxaa tiimaa.
Okay, su-aalaha marka maxaa kugu adkaaya?
Ani waxaa u adkaa horta, maxaa la wax badan ay u adkaa. Waxay u adkaa xataa inaa yani gabar dooq noocee aa jeclaan lahayd. Kaasay u adkaan.
Maasha Allah, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ay noo taageertiin mar walbo. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa Bye bye.
Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.